Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaan u kala gar qaadaynaa laba xisbi. Xisbigan xisbiga Socod ayaa la yidhaah. Maalin dhexe ayagoo olola samaynaya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen erayadan.
Maya, shuqul kuma lihi kuwaas.
Miya?
Ah. Xisbi kale ku jira, xisbiga GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miya?
Ah.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya.
Ah, okay, sax.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa codkii inaad
Dabcan ololay samaynayeen, xaafad ayay tageen, albaabka ayayna ku garaaceen, laakiin hooyooyinkii joogay ayaa waxa ay yidhaahdeen, "Maxaad ahaydeen?" Xisbigay yihiin isku sheegeen. Waxay dhaheen xisbigan dabcan asaga iyo xisbiga Cadaaladda Wadajirka Xasan Sheekh hogaamiye waa xisbiga kale. Aan rabnay inaan isbarbariga ku samayn xisbiyadan. Waxay yidhahdeen xisbigaas waa noo yimaade astaantan wata, waxayna sheegeen maya, xisbigaasi waa xisbiga dadka burburiyey, dhulalkoodii iyo guryahoodii baaba u shida, xisbigaas waayay dheheen. Haddaba wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isna xisbigan ka tirsan, ayaa isagana xalay u jawaabay. Isbarbariga ayaan ku samayn doona weliba Fartaag hadalkiisa falanqeyn oo dadkii dhalka masaakiinta ah oo halkaasi laga barakiciyey wuxuu ku tilmaamay 35 sano meel bahalgaleenahay, dad ay deganaayeen Al-Shabaaba aad ugu tiqtiiqsada. Waan falanqeyn doonaa, dib ayaan aan ka falanqeyn doonaa ila daawo, laakiin Fartaag.
Nin baa albaab garaacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay." "Maxaad ahayd?" bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane. "Maxaad ahayd?" "Xisbi baan ahay." Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha, anigu guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku kamben gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa, annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay.
Wasiir Fartaag waxa uu leeyahay xisbiganagu waa xisbigii dhisay dalka, dadka aad buu xisbiga u buunbuunina, balse waxaan ogsoonahay 3dii sano iyo dheeraadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisuba ay talada ay hayeen in dadkii ugu badnay la barakiciyey oo qaxooti laga dhigay, guryahoodii laga barakiciyey, siyaasiyiin loo adeegsaday, dad ganacsataa loo adeegsaday, la burburiyey, qaarkood la xirxiray, dhibaato weyn ay ka dhacday, dhul badan oo danta guudna oo faraha oo ka baxa. Haddana wuxuu leeyahay xisbiganugu saas maaha, waa xisbiga ugu cadaaladda badan iyo wadajirka, sida magaciisaba ka muuqata, waa xisbigii dhisay ayuu leeyahay dalka. Kaaga sii daranna dadkii ayuu wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin dad qashin iyo Al-Shabaab iyo waxyaabo asaga uu sida hadalkiis ka maqasheen oo adeegsana. Haddaba soo dhawaada daawadayaal, channelka subscribe dhaho, muuqaalka sii share garay, lana wadaag saaxiibadiin. Aragtida qaybta hoose commentiga. Adiga labadooda xisbi yaa saxan? Dabcan xisbigan Socod la dhahayo oo cusub yahay asagoo dabcan weli waxqabadkiisa lama arag isaga, balse haddii xisbiga GSB ee Xasan Sheekh Maxamuud ee wadajirkii cadaaladda uu la magac bax, wasiir Fartaag uu sida weyn ugu doodayo, haddii tare Muqdisho tahay, dabcan si weyn ayaad uga bixi kartaa faallo, waad ka faalloo kartaa si fiican weliba. Maxaa yeelay xisbigan de Xasan Sheekh Maxamuud intii guryo mau dhisay, ma dhulalow dhisay, ma dad dan yarahoo dhul siiye, mase kuwii guryaba lahaa 4 sano ka hor ayaa hadda qaxootiya oo guryala oo dhibaata? Adugu aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana si share gareen. Haddii aan ku bilowno, maalin hore waxaa dhacday muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Dabcan waa xisbiga Horusocod rag ka ololeynaya. Raggan waxay ku doodayeen marka in ayagu ay codad ay dadka ay weydiistaan, guryahay garaaceen, maamay u tageen marka cod ay weydiisteen, sida aad muuqaalka ka aragteen. Waxay tiri marka xisbigan waa noo yimaada. Waxay ku jawaabeen marka hadal yaab loo ah, xisbigaas waa xisbiga guryaha dumiye oo dadka dumiye. Wasiir Fartaag ayaa marka si adag xalay kaga jawaabay, ama xisbiga wada GSB ayaa si adag kaga jawaabay. 3 sano iyo dheeraad ay xilka ay hayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa magaalada Muqdisho, 2000 ilaa waa meel kasii badan baan dhihi karnaa, waddada way barakiceen, guryahooda waa laga barakiciyey, way qaxeen. Dhibaato badan ayay hadda magaalooyinka, tuulooyinka iyo magaalada daafaheeda Muqdisho ay ku wajahayaan dadkaas. Haddana weli waxay kusii doodayaan inay yihiin xisbi wax qabtay, dadka u dhisay. Xisbiyadii kale oo laleeyahay marka laleeyahay oo xisbigii dadka dumiyo guryaha dumiye waa beenuu naga sheegay leeyahay.
Nin baa albaab garaacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay." "Maxaad ahayd?" bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane. "Maxaad ahayd?" "Xisbi baan ahay." Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe.
Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSP baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha, aniga guri baan idin dhishayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciis baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa: annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma duminno. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSP nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamgareey waan rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamgareeyo, la yidhahdo xisbigan waxaas inka hadlaynaya ana in dimuqraadiyadda waaye, waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno, oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, oo loo raadsanahay la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga ha laga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga ha laga waraysto. Axmedo hadduu nuxur leeyahay aniga ha laga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisii ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana asaasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Ma Kenyaan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahanna waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tagayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tagahaya laga tallaabsado, oo dowladnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha haatan lagu jiro aad maxaa la yidhaahdaa quruxdan iyo wanaaggan hay'addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduucan dhagaan wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay'adda socdaalka caawa meeshaan waxaan qurux badan noogu soo bandhigtay, waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda. Waxaan ku faraxsanahay doodii koowaad oo ay ka qayb galeen hay'adda socdaalka oo uu Shiino uu u matalahayey marka koowaad, hay'adda muxuu ahaa xuduudaha, waaxda xuduudaha iyo maxaa la yidhahdaa uu u matalahayey, hay'adda duulista hawada oo uu fadhiyey ninka la yidhaahdo Axmed Macalin maareeyaha, hoggaanka Interpolka oo uu taliya ku-xigeenka fadhiyey, hoggaanka CID da oo Muxudiin, Cornel Muxudiin uu fadhiyey, iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo say u wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa umalaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rabay in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisii iyo wixiisii oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas si la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay'adda socdaalka, hay'adda NIRA, hay'adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay'adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkii u wada shaqaynayan waa arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayey iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha higsiga aan higsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto waay. Macnaha marka aan ka wada waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad daba dhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilahay khayr ha idin siiyo. Mowduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkayaa maxaa la yidhahdaa wax saas ahoo sarar wata arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha laga ahaado mowduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoon ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasime ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan.